Gantaalkan weyn ee Shiinaha ka soo fakaday oo maalmihii lasoo dhaafay walaac badan ku abuuray guud ahaan caalamka ayaa la sheegay in qiyaas ahaan uu la egyahay gaari weyn oo xamuula, waxaana bishii lasoo dhaafay loo diray saldhigga cusub ee Shiinaha uu ka samaystay hawada sare. Balse gantaalkani uu hadda kusoo wajahan dhulka ayaa Shiinuhu uu sheegay inuu xakameyn waayey, waana gantaalkii labaad ee abid ugu weynaa dunida ee la xakameyn waayey dhulkana kusoo dhaca 30 sano gudahooda. Labada maalmood ee soo socota ayaa la filayaa in gantaalkani uu soo gaaro dhulka, saadaasha ugu badanna waa saacadaha hore ee maalinimada Axadda, balse khubaradu waxay sheegayaan inuu kasoo hormari karo. Meelaha la saadaaliyay inuu ku dhaca gantaalkani ayaa kala ah dalalka Maraykanka, Shiinaha, Turkiga iyo waddamo kale. Sida caadiga ah waxaa loogu talagalay in xawaare caadi ah uu ku socdo, balse gantaalkani ayaa sare uga kacay heerkii loogu talagalay. Xawaaraha uu dhulku kusoo geli doono ayaa la sheegay inay ku xiran tahay sida hawada ay tahay mar kasta. Waxaa la filayaa in inta badan gantaalkani uu gubto marka uu hawada dhulka soo galo, waxaana dhici karta in jabjab weyn oo kasoo daata ay kusoo hoobtaan dhulka.